Salaamullaahi calaykum, asxaabteyda.
Waan idin salaamay, awow.
Maantay waa ka hari weydaye, way ku haysataa. Qaladaad ayaan maanta saxaynaa si wada jir ah annagoo wada soconno. Haddii aan nagu cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taadu waa codsi, commentigana fikirkaaga nagula wadaagsaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii faahfaahsan. Horta asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan analyzing ku sameyneynaa maantay barnaamij yar oo nin dhalinyarahayo Soomaaliyeed uu soo dhigay, badanaana uu ka hadlo. Ninkan aada arkaysaan oo maanta barnaamijkiisa aan dul istaagi doono, badanaana dumarka Soomaaliyeed xoogaha qalloociya ama farta ku fiiqo, si qaldan farta ugu fiiqa. Qof horta ka cabaad badan ma laha, runtaa idin sheegaya. Ma maqli jirteen hasha geela cunta ee cabaada? Ma maqli jirteen? Waa ninkan. Sababtaa idin sheegaya, hadda ka hor baan barnaamij uu xaaska Dayaxdan Lusho qof marwe ah uu ku ataagayay baan kasoo hadlay. Mana caayin, mana aflagaadeyn, ee fikir uu gudbistay oo aan qaldanaa oo aan qalad ka dhex arkayay baan analyse gareeyay oo dul istaagay. Intii xasuusto waa xasuustaa muuqaalkii aan Dayaxdan Lusho xaaskiisa ninkan kaga fujinayay. Cabaad iyo waxaan ku iri dacwo buu wuxuu la aaday YouTube-ka, waa kuwan Fikrad Xaliya YouTube-kiisa ku qoran. Saasuu cabaad waxaan ku yidhi bababababa, waxaan ku yidhi Gmailada dacwadda. War adiga haddaadan adkeysan karin oo aadan hadal u dulqaadan karin, inaadeen maxaa dumarka Soomaaliyeed oo qowmiyad ah oo hooyo leh oo mataqaanaa habaryar leh oo eedo leh oo walaal leh oo marwe leh oo mataqaanaa wadaad leh oo see intaa isugu wada qaaday u wada taageeraysa? Adigaagaasna cid kaa jilicsan hadalkan yarkaa hadda halkan aan kasoo dhahayo nabar bay kugu noqonaysaa. Dacwad buuna kasoo gudbin doonaa, waana ballan markuu dacwadaha labaad uu kasoo gudbiyey soo dhacaan halkan idiin soo dhigi doonaa. Wallahi inuusan u adkeysan karin ninkaa dumarka si loola tirsado ee loola xifaaltumuu yaqaanaa, rag nin soo dhexgeli kara ma. Waayahay, waxaan maanta dul istaagayaa marka muuqaalo khaldan oo uu fikir khaldan oo bulshada inuu ku shuban rabo oo ragga iyo dumarka iskaga horkeeno uu rabo baan rabaa. Bal maanta hadalka uu dhaho un baan ka jawaabayaa. Hadalka uu dhaho un baan analyse garaynayaa. Caayi maayo, aflagaadeyn maayo, ku xadgudbi maayo. Bal marka muuqaalkiisa hal mar aan isla daawano, ilana socda muuqaalka. Markii uu kelmad dhaho, oraahda jawaabtaa baan siinayaa.
Waan idin salaamay, awow. Shan calaamadood oo aad ku garan kartid naagtu inay ku jeceshahay iyo in kale. Shan calaamadood waa sugaysaa, soo ma? Baraada, jacayl ma jiro waxa la dhaho.
Jacaylku inuu jiro iyo in uusan jirin waa qofka hadba noloshiisa iyo beeskiisa iyo fikirkiisa suu arko. Kuma caburinayno isagoo hadduu aaminsan yahay jacaylku inuusan jirin, kuma caburinayno, xadgudub ma sameynayno. Okay, by the way, ku soco.
Danahaaga raaco, tiisaba daryeela, tukala ku daraa. Baraada, timekaas ma hayso.
Ereygaas ii qabtayaa, ereygaas meel igu qora, fideoga meel dhexe baan uga baahanahay ereygaas. Danahaaga raaco, ereygaas meel ii dhiga waaya.
Marar badan waxaad aragtay nin dhalinyaro oo naag uu raadinayay ama naag uu rabay ay ku dhahday kuma rabo, ama ay ku dhahday xiriir baan ku jira, ama ay waxuunu sheegtay marmarsiyo ah oo micnaheedu yahay kuma rabo adiga, oo ku dhahaya waan ka keensanaya, anaa jacayl ku abuuraya.
Dee walaal qaali, eeg, magaalada Roome ee aad aragtay hal maalin laguma dhisin. Maantay haddaan damco inaan guri dhiso caadi oo gurigan aan ku dhex jiro kala ah, even xataa hal maalin kuma dhisi karo. War studio yarkii aan kaala soo hadlayo baan hal maalin lagu samayn karayn. YouTube-kan aan kaala hadlayo hal maalin intaan iska soo fariiso dadku iguma soo yaacina, waan kasbado, waan ka shaqeeyey. Adigu gabadhu ma waxaad u aragtaa shay tukaan yaal oo one day lasoo iibsanayo? Sida wax walba process iyo juhdi iyo dadaal inaad ku bixiso oo u baahan tahay buu qofkan bini-aadankana inaad juhdi iyo dadaal aad ku bixisaa u baahan yahay. Way ku qiimeynaysaa. Qof dadaal wax ka daacad yihiin hadday kuwa aragto, way kusoo dhaweynaysaa. Hadday saqajaanaynin waxyaalo mataqaanaa gaabsi iyo wax dara raadinaya ay kuwa aragtana, adeero, waxay ku leedahay fantashiruu fil ard. Marka dumarku ma aha shay suuq yaalo hal mar one day lasoo iibsan karo. Waa in loo sabro, processingna loo maro, sida nolosha inteeda kaleba processingka ay u tahay.
Anigu haddaan ka daba wareego way jeclaanaysaa, iyada ay rabaysa. Baraada, in lagu isticmaalo ma sheegin, laakiin cid ku rabta ma jirto. Kuma rabo micnaheedu waa kuma rabo. Hadday ku rabto, iyadaa wakti ku gelin lahayd, iyadaana kusoo
Oo adi waa iyadu kuu soo raadinaysaa. Ileen eeg, Adiga waxaa tiri ragga Soomaaliyeedow dumarku idinma rabaan, idinma rabaan. Ayadu marka xaggee ka jilicsan tahay? Aduu markaad isgiijiso oo aadan raadsan, boqolaal rag oo kale dunidu ku noole. Adiga marka iyada waxa soo jiidaya, ku waajib yeelaya in adigu soo raadiso, mastiga kaga dhigaya maxay tahay? Bal eeg, waa caqliyada daciifkaa wey. Wuxuu taagan yahay raggoo dumarka idinku ha raadsanina ee ayagoo idin soo raadsadaan oo ayagu ma
Mataqaanaa sababta hadda naagta aad shukaansato ama naagta aad la socoto ay taleefonkaaga qaban weydo, mar kastoo aad wacdo ku celceliso? Sababta fariimahaaga uga jawaabi weydo? Sababta markay rabtana ay kusoo wacdo, marka kalena ay kaa aamusto? Way og tahay inaad baahan tahay. Way og tahay inaad maanta dhan, maxaa la dhihi jiray, haynin wax
Eeg, nina kan xataa markaad analysis samaynayso waa la isku balance gareeyaa. Waxaa hubaal ah noloshaa naftu naf bay rabtaa, nafkuna naftuna naf kaley rabtaa inay tahay. Hore xataa looga heesay. Adigu markaa tan aad ka daba ordayso, aad wacayso, aad ku rafaadayso, adna gabar kalaa kusoo wacaysa, laakiinse gabadhaanay kaaga dhegan tahay. Gabadhaasna wiil kalaa soo wacaya, ka qaban la-adoo adiga kugu soo maqan tahay. Adduunyada saasaa la isugu maqan yahay. Gabadhu markaan aniga wacayo iigu dhegaysanayso, anigana kuwa interest gareynayaa jira, laakiin nafteedii baa naftani u muuqataa iyo kaa hoos bixin. Keliya mar walba dadka wax raadinaya ama dadka la raadinayo waa inaad isku balance garaysaa oo si xigmadeysan aad dadka wax ugu sheegtaa waaya.
Ragga qaar marka taleefon usoo dhaco, cabsida iyo khalkhalka iyo jaahwareerka gelaya waad yaabaysaa. Markuu taleefonka dhammaysto oo uu xagga la aaday oo soo laabto oo aad weydiiso, "Yaa ku soo wacay?" "Xaaska isoo wacaysi." Waraada, wallaahi cabsida ninkaas gashay waagii dugsiga markaan qur-aanka gafo ee dugsiga laygu reebaayo, xataa saas ma uga baqi jirin macallinka, brother. Okay, naagta adigu waaye, ninnimadana adaa haysta, adaa nina.
Arrintaa laba arrimood baa uga jawaabaya, bal u fiirso. Horta marka koowaad waxaad tiri danahaaga raaco baad bilowga fiideoga tiri. Markaasaa hadda waxaa rabtaa ninka inuu teleefonka marwadiisii adoo garab fadhiyo uu kugula hadlo afaare internihiisa iyo secretkiisa gurigiisa u gaarka ah oo agtaada kula sheekaysto, wax walbaa ka ogaatid. Adeer danihiisuu raacday, wuu kaa akacay, teleefonkiisuu la baxay. War xitaa dadka ajnabigaa markuu xaaskooda ay soo wacaan iyagoo kula joogo waa labo: inuu dhaho ayadu dhaho waa kugu soo celinaya, wax yar isug, meel baan ku jiraa, ama inuu teleefon kaala kaco. Adduunka dadkan dunida iska doorteen, guri bay wada degeen, waxyaalo badan oo secret u dhexeeya. Ma bulshuu kaga dhexal lahaa mar xabiibi aye jawiga caawa maxaa yeele muu dhihi lahaa? Wararkaa waa faaro. Midda labaad aan kuu sheego, midda labaad baa waxay tahay, adeero wuxuu u baqayaa waxay tahay waxaadan haysan buu haystaa. Saakaa soo kacda adoo madaxweyne meesha taagayo, canjeero qalalan iyo rooti qalalan oo guriga aad xala kaga seexataa soo cuntay, adoo rafaadsan oo shaati jacdada wadaad isaga u timid. Laas isaga saaka markuu soo kacay beer iyo waxaan ku iri iyo malo waxay nidaam baa loo shiilay, dharkiisoo dhaqan baa loo soo bixiyey, waa loo soo barfuumiyey, waa lasoo diray. Caawa adigu markaa laabatid inaad bariis dabka saaratid baa ku sugaysa, laakiin isagoo cunto diyaarsan buu u tegayaa. Servicekaas qofka uu ku haystaay respect iyo tixgelin buu ka mudan yahay. Shiikhow, aan kaa dabageeye, waa ka hari weydaye, waa ku haysataa. Ka hari weydaye, waa ku haysataa. Madax qaleela meesha taag, nin soo barfuumaysta agtaada teleefon xaaskiisa inuu kula hadlo, xaaraantii Nebi Maxamed xarimay kaa tahay.
Haysta adaa nina, brother. Xaniyaha isticmaal, xaniyaha iyo kaa laalaadin keliya.
Adiga haddeer xaniyaa leedahay, nin ragaa tahay, xaniyuhiisan kaa laalaadine. Waayo dumar 90-ka uga faalloonaysaa marka haddaysan dumarka kaaga dheganayn. Bal eeg adeerow, haddii aad dumar ka maarmayso ma aadan soo hadal qaadeene, danahaaga kale guud baa raacan lahayd. Ninankan waxaan fahmi lahay qofta dumar oo idinkana waxaa idinkaga yaabay xariifkan camal haddaa heshaan waa ku baashaalaysaan. Xariifka waa kusoo baashaashan wallaahi. Xariifkan guruuba intay u shireen ay arkeen inuusan waxba ku dhex jirin, ilaa waa qofkan waxba aysan ku dhex jirin, intay arkeen ee waxa waaye caadi ugu baashaaleen, kistoo yaroo uu wax meel ku aruursadana waa soo dhameeyeen. Kadibna madaxay kasoo taabteen, baxay dheheen, bax bax, khayr Allah ku siiye. Marka waa kana saana ka daacada. Dumarka Soomaaliyeed sharaf bay naga mudan yihiin, ixtiraam bay naga mudan yihiin. Ragga Soomaaliyeed haddaan anaga nahayna, dumarkeena mar walba waana sharfaan. Ninkan oo kale waa la kaftamaa, waa la iskuulaystaa sida dumarka caalamka oo kale, laakiin tan oo kale waa gaf. Hooyooyin buu u gafayaa, qadiyad xun buu abuurayaa, guurkiyo hadeer iyo furniinkiyo badnaa buu nina kale laba jibaarayaa. Dumar awal dumarka kale programyaan khaatiyaan ka taagnayn, ninkan oo kale raggii buu xataa maskaxdii confuse kaga furayaa.
Marka waxaan leenahay noocaan oo kale shartooda Ilaahay ha naga xijaabo. Barnaamijkii aan ku dul istaagayay qodobadii yareereed ee jawaabta u baahnaa ee ninkan intaasaan kusoo gabagabeynaya. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taada waa codsi, commentigna fikirkaaga nagula wadaagsaa. Intaan kulmi doono barnaamij ka lamid ah, waa wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya social media idin leh. Jaw jaw.